Qaar ka mid a ardayda wax ka barata jaamacadaha Soomaaliya ayaa la guddoonsiiyey shahaado sharaf iyo weliba hadiyado. Sida uu warbixin amuurtaasi ku saabsan magaalada Muqdisho nooga soo diray wariyahayaga Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye.
Jaamacadda Soomaaliya waxa ay ka mid tahay jaamacadaha ku yaala Soomaaliya kuwooda uu waxbaridda fiican marka la fiiriyo jaamacadaha kale ee ku yaala Soomaaliya. Ardayda wax ka barata kuliyadda maamulka iyo maareynta ee Jaamacadda Soomaaliya, qaatayna shahaadada dibloomada, ayaa maanta soo bandhigay cilmi baaris ku saabsan qiimo dhaca ku yimid shilinka Soomaaliga, kadib munaasabad ballaaran oo maanta ka dhacday xarunta jaamacaddaasi qaybteeda Kilomitir 4 ee magaalada Muqdisho. Intii ay socotay xafladdaasi ayaa ardayda qaarkood waxaa la guddoonsiiyey shahaado sharaf iyo sidoo kale hadiyado qaali ah oo ay bixiyeen mas-uuliyiinta jaamacaddaasi. Guddoomiye ku-xigeenka Jaamacadda Soomaaliya, Brofesor Maxamed Nuur Warsame, oo munaasabadda ka hadlay ayaa sharaxaya waxqabadka jaamacaddaasi.
Fasalkan, mudane guddoomiye, mudanayaal, waxaan idiin sheegaa waxay qaateen 74 koorso, waxaana u dhiman 74 koorso. Means course-kan ugu talagalay oo ahaa 148 koorso, 4 years, ayaa hadda waxay qaateen koorsada ay qaateen ay ka tahay 74 koorso. Afar marxalad ayay isugu jireen koorsooyinkaas. Qaybta koowaad waxay ahayd general education, way ka qaateen 15 koorso. Qaybta labaad waxay tahay special courseska, waa core coursekii, major coursekii, minor coursekii iyo free elective courseska oo aan badnayn, lix koorso ahaa, ayay duuduub ahaan waxay ka qaateen 74 koorso. Ustaadkeena Professor Saciid waan u hambalyaynaa meesha uu maanta soo gaarsiiyey deankeenna iyo macallimiintii qiimaha badnayd ee fasalkan oo ka mida 62da class ee dhigata collegekaas. 62 class ayuu kamid yahay fasalkan maanta dibloomada diyaarinaya. Ardadaas guud ahaan collegeka dhigatana waa 3900.
Guddoomiyaha Jaamacadda Soomaaliya, Dr Ismaaciil Cali Siyaad, oo soo afmeeray xafladdaasi ayaa shaaca ka qaaday in Soomaaliya haatan ay ka socoto waxbarasho tayo leh marka la fiiriyo ardayda ku nool dunida inteeda kale.
Xan badanoo waxaan maqli jiraa tayada Soomaaliya, tacliinta Soomaaliya. Khibradan u leeyahay fieldkan aad hadda maanta soo bandhigteen. Waxaan idin caddaynaa oo runiga ah in tayadiina aada u fiican tahay, aad u dhigantay ardayda aan soo arkay, dunida kusoo arkay. Waxaan idinku ammaanay ma aha, waa waxay idinku kasbateen. Ardayda business administrationka waxyaabaha laga fila waxaa ugu horreeya inuu yaqaano business planka. Waxaan maanta arkay inaad aqoonteeda leedihiin. Sidaas aawadeed waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa macallimiintii kasoo shaqeysa kuliyadda iyo horumarka kuliyaddaba. Dhammaantiin shaqo fiican ay qabateen, waa mahadsantiin.
Si kastaba ha ahaatee, Jaamacadda Soomaaliya ayaa waxaa ka aflaxay aqoon-yahano fara badan, kuwaasi oo haatan ka shaqeeya gudaha dalka Soomaaliya, halka qaarkoodna ay ka shaqeeyaan shirkado caalami ah oo ku yaala dunida inteeda kale. Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye, Somali Channel, magaalada Muqdisho.